Siciid Cabdulaahi Deni ma waxa uu iska casili doonaa xilka madaxweynenimada dowladda Puntland, mase waxa uu ka tanaasuli doonaa hankiisa madaxweynenimada ee Soomaaliya? Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo saaray qodobo ka hor istaagaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu u tartamo xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee sanada 2026-ka. Qodobkan ayaa ah qodob si weyn u xakameynaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya 2026. Qodobkan ayaa ah qofkii u tartamaya xilka madaxweynenimada dowladda federaalka Soomaaliya waa inuu is soo casilaa muddo 6 bilood ka hor ah. Taas ayaana loo arkayaa caqabad weyn oo hor istaagi doonta Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 3 sano ay u hari doonto mandatekiisa xilka madaxweynenimada dowladda Puntland. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markii ugu horeysay u tartamay xilka madaxtinimada dowladda Soomaaliya 2022-ka, asagoo ah xilligaas madaxweynaha dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaas si lama filaan ah u aaday Xamar ayaa ka sameeyey arrin la yaab leh, taasoo ahayd in uu soo gaaray wareegga labaad. Wareegga labaad ayaa waxaa isugu soo haray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkaya in uu yahay siyaasi saameyn culus leh Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qodobkan soo saaray. Qodobkan ayaana aada u xakameyn doona Siciid Cabdulaahi Deni, waa hadduu aqbalee. Dhanka kale, khudbaddii maalinimadii Jimcada ahayd uu ka jeediyey masaajidka ku yaala Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu aada ugu mahadceliyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii ay u ansixiyeen qodobadii hore ee dastuurka. Waxa uu kaloo sheegay in uu ku kalsoon yahay inay haddana ansixin doonaan qodobadan. Waa tan ay nala dhegeysta khudbadda madaxweynaha.
Laakiin talada kama dambaysta ah waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Daawadayaal, adiga faalladaada nagula wadaag qeybta commentiga. Sidee ayaa u aragtaa Siciid Cabdulaahi Deni qodobka la hordhigay oo ah inuu 6 bilood ka hor iska casilo xilka?